Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena subax. Qodobada ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka daawan doontaana waxaa qayb ka ah qoyskii Netanyahu oo cabsi darteed uga guuraya Somaliland, Iiraan oo ku goodisay in ay gantaallo ku weerarayso deegaanada Somaliland, cabsi xooggan oo hadda taagan, Xuutiyiinta Yemen oo hanjabaadii ugu weyneed diray, culayska hadda saaran Somaliland oo sii kordhaya, mucaaradka Muqdisho oo wajahaya qalqalgelin amni, dowladda oo ku hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin culus, Fiqi oo afka furtay weerar toosana ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Haddaba muxuu yahay hadalka ka caraysiiyey mucaaradka ee Fiqi uu ka dhawaajiyey? Aadan Madoobe oo qarka u saaran in uu Baydhabo isaga soo tago, qorshihii u tegay oo fashil ku soo idlaanaya markan, culayska hadda saaran, wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo laga helayo, Saciid Deni oo durba wajahaya xaaladii ugu weyneed ee Puntland ku haysata, xayiraad dhaqaale oo markan la saaray, culayska durbaba imaanaya, wararkii ugu dambeeyey caalamka, iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan Iiraan oo ku hanjabtay inay qaadayso weerar ka dhana Maraykanka. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan barnaamij wareedkeena subaxna aad ku daawan doontaan. Balse marka hore, intaanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee rukunta barteennan YouTube-ka, sidoo kalena furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa 21-ka bisha May, subaxnimo Khamiisa. Haddii aynu eegno wararka dulmarka aad ku daawateen, markana xubnihii qoyska Netanyahu ayaa cabsi darteed markan waxay sheegeen inay uga baxayaan deegaanada Somaliland. Culays xooggan ayaa ka taagan gudaha Somaliland kadib tallaabo ka caraysiisay Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan iyo dalal badan oo Islaam ah ayaa keentay in ay Somaliland wajahdo khatar ka culus wixii hore. Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan waxay ku hanjabeen in ay weeraro toosa bilaabayaan oo Somaliland ka dhan ah, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro tallaabadii uu qaaday ee heshiiska uu kula galay Israa'il, sidoo kalena uu ku dhawaaqay go'aanka ahaa in Qudus ay tahay caasimadda rasmiga ah ee Israa'il, ay ka dhigtay in markan uu wajaho caqabadihii ugu waaweynaa. Tan iyo markii Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan ay ku dhawaaqeen in ay weeraro la beegsanayaan goob kasta oo ku taalla gudaha Somaliland, weliba meelaha istaraatiijiga oo saldhigyada muhiimka ay ku yaalaan, waxa ay qoyskii Netanyahu ee lagu arkay maalmo ka hor gudaha Somaliland ay bilaabeen in ay isaga baxaan deegaanada Somaliland. Cabsi xoogan ayaana halkaasi ka jirta, iyada oo baqdinta durba soo baxday ay hadda muujinayso inay kasii dhigaysa xaaladan mid sii cusleyda khatarta jirta iyo culayska markaasi soo ifbaxay. Waxa ay mar kale u muuqataa in markaasi ay xoogga saari doonaan dhanka Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Iiraan, weerar iyo duulaan culus oo lagu qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ka dhan ah Somaliland. Burburintan iyo gantaalada ay isticmaalayaan Iiraan iyo Xuutiyiintu waxay yihiin kuwo halis iyo cabsi badan hadda ku abuuray Somaliland. Shacabka Somaliland ayaana wajahaya khatartii ugu weyneed oo ay ka muujiyeen halista culus ee durba soo ifbaxday. Qoyska Netanyahu ayaa shaaciyeen in ay ka baxayaan guud ahaan Somaliland, taasina waxa ay xoogga saaraysaa tallaabooyinka arrinkan la xiriira. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo tallaabooyinka aadka u culus ee Somaliland hadda ku wajahan ayaa muujiyey khatarta soo korortay, iyada oo Israa'iil muwaadiniinteedu ay kala baxayso deegaanada Somaliland, taasi oo khatar u soo haraysa Somaliland noqonaysa haddii Xuutiyiinta iyo Iiraan ay bilaabaan beegsiga goobaha ilaha dhaqaale ee muhiimka sida dekadda Berbera, saldhiggii muhiimka ah ee Berbera ee Maraykanka iyo Imaaraadku ay isku wareejiyeen, iyo goobo kale oo ah fariisimo waaweyn oo muhiim ah iyo aagag dagaal oo ay Somaliland u arkayso inay yihiin meelaha ugu muhiimsan. Horey Israa'il waxay u sheegtay in ay qalabka difaaca geyn doonto Somaliland, taasi oo ahayd mid ka mid a tallaabooyinka cabsida badan ku abuurtay Shacabka Somaliland ayna weli muujinayaan khatar iyo halis cusub oo soo food saari karta, iyada oo ay xaaladu tahay mid kasii daraysa marba marka ka dambeysa, ayaa haddana waxa ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee la helayo tallaabooyinkan khatarta ah iyo xaaladahan aadka u culus ee soo kordhay, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan aadka u culus ee sida gaarka hadda loo qaadayo. Waxa ay Somaliland khatartan u gashay hal tallaabo oo ay qaaday darteed, waana in ay Qudus shaacisay inay tahay caasimadda Israa'iil, taasi oo ka dhigtay in ay dowlado waaweyn oo caalamka ay hadda ka falceliyaan. Turkiga iyo dowlado kale oo ay ugu horeeyaan dowladaha Islaamka ahi ayaa waxa ay markaasi ka dhawaajiyeen arrinkaasi, iyada oo dood weyn durbaba ay keentay. Somaliland ayaana khatar uga imaaneysa, waxa ay wajahaysaa Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen oo goodintii ugu dambeysay iyo hanjabaadii ugu cuslayd markan soo dirtay. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, mucaaradka Muqdisho waxa ay furteen afka, waxaana ay sheegeen in Xasan Sheikh uusan waxba u reeban, duulaanna uu ku yahay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay la socdaan ciidamo lagu tababaray gobolada dhexe iyo guutooyin kale oo u xaraysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo in uu soo saaro si uu ugu adeegsado danihiisa siyaasadeed, sida markaasi mucaaradku hadalka ay u dhigeen. Waxaan ognahay in Xasan Sheikh uu wado abaabul ciidan, wuxuu soo wadaa ciidan lagu tababaray gobolada dhexe, guutooyin cusub oo u xaraysan inuu la soo baxo ayaan ognahay, kuwa Turkisom ku jira oo ugu xaraysan inuu soo baxsanayo ayaan ognahay, iyo kuwo kale oo xerooyin kale ku jira, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka u hadlayey. Waxaana xubnaha mucaaradku ay isku raacsan yihiin aragtidaasi in Xasan Sheikh uu u bareerayo dagaal mucaaradka uu la galo. Waxay sheegeen in ay jirto baqdin xooggan oo arrinkan la xiriirta iyo cabsi soo food saartay, taasi oo ka dhigan in ay khatartii ugu weyneyd mucaaradku hadda wajahayaan. Qalqalgelin amni ayaa taagan, waxaana ay sheegeen in mucaaradka guryahooda dowladdu ay qorshaysay inay ku weerarto, in dhig kasta oo ka hor yimaada go'aanka iyo qorshaha dowladdana ay ka go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu inay weerar toosa la beegsadaan, ayay yidhaahdeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi oo arrinkan ka hadlayay. Cabsi xooggan ayayna mar kale soo food saartay xubnaha mucaaradka, haddana waxay ka muujinayaan tallaabadan dowladdu ay qaadayso inay tahay tii ugu khatarta badneed oo ay wajahayaan tan iyo markii arrinkan la sheegay. Ujeedka ugu weyn waxay mucaaradku ku sheegeen in dhiigooda lagu banaysanayo oo ay markaasi dadka degan Muqdisho la wadaagayaan xogtan, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan ka tanaasuleynin go'aankooda ah in ay isku soo bax dhigaan 4ta bisha Juun oo fooda inagu soo haysa. Waxaana 2 toddobaad kadib mucaaradku ay qorsheynayaan in ay dhigaan banaanbixii ugu weynaa oo ay sheegeen in ay wadi doonaan ilaa iyo xukuumaddu ay ka dhacdo ama ay ridaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay filada ka soo saaraan. Dhanka filada ma jiro wax wara oo dhankooda ka soo baxay oo ku aadan eedda mucaaradku ay markaasi ku eedeeyeen in ciidamadaasi la diyaariyey, qorshahaasi uu socdo. Haddana dhinaca kale waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi oo ka hadlayey warkii mucaaradka isaga oo weliba ku sugan Hotel Jasiira, waxa uu sheegay in mucaaradku aysan xilligan aragti dowladda Soomaaliya ka duwan doorashadeeda aysan wadin, waxaana uu sheegay in ay ku fashilmeen mucaaradka Muqdisho jooga aragtiyada doorashada, shirarkii lagula hadlayana ay markaasi ay ahaayeen kuwo ku soo idlaaday natiijo la'aan dhankooda ka yimid. Ugu dambeynna waxa uu Fiqi ku goodiyey in dowladdu ay gacan bira ku qabanaysa cid kasta oo tallaabooyin amniga wax u dhimaya qaada, isaga oo sheegay ama hadalkii ugu weynaa uu ka dhawaajiyey uu ahaa in mucaaradka haddii la dilayo ay dowladdu toogan lahayd maalinkii Saldhigga Wardhiigley ciidamada mucaaradka watay iyo ciidanka dowladda ay isku fara saareen, waxaana taasi uu ku sheegay mucaaradka in aysan dowladdu jirin tallaabo arrintaasi la xiriirta, haddii ay u bareertase in mar hore ay diri lahaayeen ayuu ka dhawaajiyey. Waana tallaabo cabsi weli kusii abuureysa xubnaha mucaaradka, waxaana weerar toosa uu ku qaaday qaar ka mid ah shakhsiyaadka siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo sheegay in dadka Muqdisho ay naceen, aysan jirin xilligan cid bannaanka ugu soo baxaysa oo ka qaybgelaysa banaanbaxa uu tilmaamay in xubnahaasi ay diyaarinayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Markana haddii aynu eegno dhanka magaalada Baydhabo, xaaladda Baydhabo ayaa weli aad u kacsan. Guddiga doorashooyinka ayaa ku wareersan wakhtiga rasmiga ah ee doorashada la qabanayo, iyada oo 25-ka bishan la qorsheynayay in ay soo dhammaadaan galka doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo ugu cadcadaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, kana mid ah musharaxiinta halkaasi ku sugan una sharaxan xisbiga JSP ee talada haya, ayaa waxa uu wajahayaa xaaladii ugu dambeysay, waxaana jirta caqabad dhankiisa ka timid oo dib loogu dhigay doorashooyinka, balse guddiga doorashadu ay dhinac kale u weeciyeen. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in Aadan Madoobe uu diiday in hoolka doorashooyinka ay la tagaan xubnaha kale ee la tartamaya, taasi oo ka dhigtay in mar kale dib uu u dhacay doorashadii Koonfur Galbeed. Waxaana uu qarka u saaran yahay Aadan Madoobe inuu ka soo tago magaalada Baydhabo isaga oo faramaran, dibna uga soo laabtay magaalada Muqdisho haddii aysan wax isbedelin. Cadaadis xooggan ayaa ka jira gudaha magaaladaasi, waxaana la wajahayaa caqabadihii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa oo arrinkan la xiriira, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in tallaabooyinkana yihiin kuwii ugu dambeeyey ee guddiga doorashooyinka iyo Aadan Madoobe hadda dhex maraya. Markaana dhinaca kale Puntland haddii aynu eegno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wajahayaa xayiraad dhaqaale oo akoomadiisa la xiriirta oo kaga imaaneysa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda ayaa horey u xayirtay qaar ka mid a xubnihii mucaaradka ee xiriirka la lahaa Imaaraadka Carabta ee la tuhunsan yahay in lacagaha Imaaraadka ay markaasi iyagu ay soo maraan. Siciid Deni waxa uu ka mid yahay xubnahaasi. Horey waxay dowladdu xayiraad u saartay dhanka dhaqaalaha ama maaliyadda la xiriirta oo akoomadiisu ay xayirtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Si lamida taasina waxay mar kale cadaadis u saartay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda wajahaya caqabad culus oo dhanka xayiraadda ka haysata, waxaana uu mar kale isku dayayaa Deni inuu xiriir la sameeyo beesha caalamka oo uu cadaadis xoogan ku saarayo sidii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay mucaarad ku aaminsan yihiin in markaasi waqtiga uu ka idlaaday, dowladduna ay ku doodeyso in muddo hal sana ah oo ay markaasi haysato oo weli dastuurka uu siinayo in ay dowladdu sii joogeyso, ayaa haddana waxaa xiriiro uu la sameeyey qaar ka mid a beesha caalamka oo dacwado uu uga gudbiyey Villa Soomaaliya, isaga oo ka dacwoonaya go'aan dowladdu ay ku xayirayso akoonadiisa shakhsiga ah iyo dhaqaalo uu marin jiray oo markaasi hadda u muuqda in tallaabooyinkii ugu dambeeyey la qaadayo. Qorshaha arrinkan ku saabsan ayaana muujinaya khatartii ugu weyneed ay wajahayaan golaha mustaqbalka qaarkood ku sugan Muqdisho iyo kuwa maamul goboleedyada jooga oo cadaadis xoogan markan si gaara ula kulmaya. Waxaana qayb ka ah hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xayiraad dhanka dhaqaalaha ay dowladdu markan kusoo rogtay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Iiraan ayaa ku goodisay inay qaadayso weerar dhanka cirka ah iyo sidoo kale dhanka badda oo Maraykanka ka dhan ah. Waxay sheegeen inay beegsan doonaan goobaha saldhigyada muhiimka ah iyo sidoo kale xarumaha Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waxaana ay ku goodiyeen Iiraaniyiintu in ay mar kale qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah xarumihii waaweynaa ee muhiimka ahaa ee sida gaarka ah dhinacyadan ay u doonayeen. Waxaa xogaha la helayo ay sidoo kale muujinayaan in Maraykanka iyo Israa'il bartilmaameedkooda ugu weynaa uu ahaa Iiraan, mar kalena Iiraan ay qaadayso dhankeedu tallaabooyin aada u culus. Ciidanka Iiraan ee kacaanka ama ilaalada kacaanka ayaa waxa ay Hadda ku dhawaaqeen go'aankoodii ugu dambeeyey. Taliyaha Ilaalada Kacaanka ayaana shaaciyey in ay diyaar u yihiin weerar rogaal celin ah haddii Maraykanku uu qaado tallaabo military, oo Shiinaha iyo Ruushka uu ka digay saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay ama 12-kii saac ee ugu dambeeyey, oo cabsi xoogan oo dhanka amniga ah ay jirtay. Sidoo kalena Iiraan goodintii ugu dambeysay iyo fariin hanjabaada ayay direen oo hawada ay u mariyeen Israa'iil iyo Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.